Hinda Rajab waxay ahayd gabadh 5 jir ah oo ku nooleed magaalada Gaza. Qisadeedu waxay noqotay calaamad ka turjumaysa xanuunka carruurta Falastiin ku haysta. Hinda waxaa lagu dilay gaadhi ay saarnaayeen qoyskoodu. Hadalkeedii ugu dambeeyey ee ay la hadleen qolada gurmadku wuxuu noqday mid aan la iloobi karin.
السيارة؟
اه.
انت هلا وين متخبية هلا؟ وين انت هلا محمية؟
في السيارة.
جوا السيارة انت صح؟ مش برا السيارة.
صح.
طيب خليكي يا عمري بالسيارة، أنا رح أتمني فاتحة الخط معاكي، أتمني أحكي معك، ما بدي أسكر التليفون، تمام؟
تمام. ماما تعيديني.
إيش يا عمري؟
خليكي معنا.
يا حبيبتي يا عمري والله معك، هيني أنا مش تاركك، بحكي معاكي، ما بدي أصلا أتركك. حبيبتي والله لو بإيدي لأذيكي. نحكي يا الله.
Iloobi karin. Barnaamijkan waxaanu ku soo bandhigaynaa sheekada Hinda, geerideeda, sababta ay u noqotay calaamad aan marnaba la iloobi doonin. Hinda waxay ahayd gabadh yar oo reer Gaza ah. Waxay ku soo barbaartay qoys jecel oo mustaqbal iyo rajooyin ka buuxaan. Laakiin nolosheeda ayaa si kediisa isku beddeshay. Gaadhiga ay saarnaayeen Hinda iyo qoyskeedu waxaa lagu garaacay rasaas culus. 335 xabadood ayaa ku dhacay gaadhigaas. Dhammaan qoyskeedii waa la dilay, Hindana dhaawac culus ayaa soo gaadhay. Markii ciidamada gurmadka caafimaadka ee Falastiiniinta soo gaadheen, waxay weydiiyeen, "Hinda, maxaad u aamustay?" Hinda waxay ugu jawaabtay, "Mar kasta oo aan hadlo, dhiig ayaa iga soo baxa afka. Dharka ayuu iga wasakhaynayaa, aniguna ma rabo inay hooyaday nadiifiso." Kelmadahaasi waxay noqdeen ereyadii ugu dambeeyey ee Hinda Rajab. Ugu dambayntii, Hinda ma badbaadin, laakiin geerideedu waxay noqotay xasuus iyo calaamad caalami ah. Carruurta Gaza iyo Hindaba waxay ka siman yihiin qaabka arxandarrada leh ee loogu xasuuqayo gudaha waddankooda. Wax walba waxay dhacayeen dunida oo soo eegaysa, iyadoo duniduna aamusan tahay, gaar ahaan caalamka Muslimiinta. Hinda Rajab waxay ahayd 5 jir, laakiin dilkeeda waxaa loo adeegsaday 335 xabadood. Hinda waa qayb yar oo ka mid ah kumanaan carruurta reer Falastiina oo gudaha waddankooda loogu dilo si bahdila maalin walba.